Fanaanada Najma Nashaad ayaa shaaca ka qaaday inay fanka ka baxday kadib markii ay aada ugu naxday geerida ku timiday Allah u naxariistay Asma Saban oo xalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, taas oo la sheegay inay isdaldashay. Waxaana saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada aada u haysta fanaanada Najma Nashaad oo ku dhawaaqday inay guud ahaanba fanka iskaga baxday. Fanaanadan ayaa dhowr jeer ku dhawaaqday inay guud ahaanba fanka iskaga tallaabtay, waxaana mar kale la arkay iyadoo fankii kusoo laabatay oo hooseysa. Dhowr jeer wareysi ay bixisay fanaanadani ayay shaaca uga qaaday inay fanka aada ugu jeceshahay, sidoo kalena aysan jecleen inay ka baxdo. Waxaana gabadhaani markii ugu dambeysay ay ka qayb gashay muxaadaro ka dhicisay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, kaasoo ay kaga dhawaaqday inay guud ahaanba fanka iskaga baxday, halkaasina ay ku joojisay heesaha ay qaadaysay, mar dambena aan lagu arki doonin iyadoo fanka kusoo laabanaysa. Balse mar kale waxaa la arkay iyadoo ka heesaysa showga ciidda, kaasoo maalmo ka hor ah ay muxaadaro ay ka sheegtay inay fanka iska dhaaftay. Fanaanada Najma Nashaad ayay dadka ku tilmaameen inay tahay gabar aan sidoo kale go'aan lahayn, waxayna bulshada ku eedeeyeen inay tahay gabar aan marnaba go'aansan lahayn, aan shaydaanka iska celi karin. Mar walba waxay sheegtaa in fanka ay aada u jeceshahay, waxayna marar badan sheegtay inay fanka isaga baxeyso, balse waxay sheegtay in fanka uu yahay camal shaydaan, marar badanna uu shaydaanka kusoo jiido inuu fanka ay dib ugu laabato. Waxaana mar kale fanaanadani xalay la sheegay inay ku dhawaaqday inay fanka iska dhaaftay kadib markii ay soo wajahday cabsi aada u xoogan, taasoo la sheegay inay sababtay geerida fanaanada weyn Asma Xasan Aadan oo ka mid ahayd fanaaniinta Xidigaha Geeska, sidoo kalena ku nooleed magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, taasoo ay ka tirsanaayeen halkaasi koox. Waxaana haatan baraha bulshada xalay aada u haystay geerida ku timiday gabadhan Asma Saban, taasoo la sheegay inay nafta isdhaafisay. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay Soomaaliya fanaaniinta fanka isaga baxaya, balse mar kale dib ugu soo laabanaya. Lama oga in fanaanada Najma Nashaad markan ay go'aankeeda si saxda u qaadan doonto, iyadoona dhowr jeer ay ka laabatay go'aano hore u gaartay. Balse waxaa dadka ay qaar sheegayaan in hadalka fanaanada Najma Nashaad xilligan uu ku soo aaday ay tahay ama ay sababtay geerida gabadhan Asma Saban, taasoo ay ka wada mideysnaayeen mihnada ay ku wada jireen. Waxaana baraha bulshada aada u haysta kabixitaanka ay ku dhawaaqday Najma Nashaad fanka, waxaana bulshada aada uga falcelinayaan arrinkaasi, iyadoona social mediaha saacadihii lasoo dhaafay uu aada u haysto. Najma Nashaad waxay ka mid tahay fanaaniinta codkeeda iyo laxankeeda aadku u sareeyo, sidoo kalena heesaha ay qaado bulshada ay aada u dhegeystaan. Waxayna fanaanadan la soo haystay fanaaniin dhowr ah, kuwaasoo magac ku leh bulshada, sidoo kalena ka mid ah fanaaniinta haldoorada ah. Waxayna fanaanadan ka mid ahayd fanaaniinta aadku wanaagsan, sidoo kalena bulshada la dhaqankeeda aada ugu fiican. Waxayna qaaday heese bulshada mug iyo miisaan ku leh, kuwaasoo waxtar u leh. Heesahaasi ayay magac ku sameysay. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey gabadhani ku nooleed magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, taasoo xalay laga soo wariyey geerida fanaanada weyn Asma Xasan Aadan Asma Saban, taasoo ka mid ah fanaaniinta Xidigaha Geeska, iyadoo aan la ogeyn waxaa sababay geerida ku timiday gabadhani. Allah u naxariistee. Waxaa dadka qaar ay sheegayaan ama hadallo baraha bulshada lasla dhex marayo ay warinayaan in gabadhani ay isdildashay, sidoo kalena ay nafta isdhaafisay. Lama oga waxaa arrinkaasi ku qasbay, balse waxaa laga warsugayaa kooxda Xidigaha Geeska, taasoo ay ka tirsaneed waxa sababay gabadhani geerideeda.